Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa jantaheenna kalfadhiga 79aad, farqadii qodobkiisa saddexaad oo ah arrimaha taagan. Laba farqadood buu xambaarsan yahay. Labada farqadood waxay sheegayaan ogogaal u noqoshada xaaladda abaareed ee dalka iyo wax ka qabashada sixir bararka maciishada dalka. Labadaa farqadood buu ka kooban yahay qodobkaasi. Sidaynu wada ognahayba, abaarta maanta dalka ka taagani, horta dee Ilaahay baa inaga jebin kara. Horta aan ducaysano, Ilaahay inaga jabiye, Ilaahay inaga soo gaadho oo ka ducaysano. Ilaah baa gacantiisa lagu ciil baxayaa oo laga baxi karaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxa weeyaan in waxaad moodaa dhulku inuu yar rooban yahay. Madaxweynuhu markuu shalay toola hadlayay oo jaamacadda laga qalinjabiye ka hadlayay, wuxuu sheegay 20% in biyuhu gaadheen gobollada dalka. Weli markaa wax badan baa dhiman. Marka abaartu weli way taagan tahay. Innaga qudheenna ka golaguurti ahaan waxaan soo jeedinaynaa in xogogaal loo noqdo oo la ogaado oo guddi la diro wafdiya oo gobollada u baxda oo xaaladda taagan ee abaartaa soo daraasadaysa. Waan soo jeedinayaa, waa kow. Laba, waxaynu abaartaa kaga bixi karnaa oo kale oo aan soo jeedinayaa, had iyo jeer xilliga roobka biyaha inoo yimaadaa waxay galaan badda, badday galaan. Waxaa loo baahan yahay biyo xidheenno fara badan oo aynu samayno oo meelaha biyuhu marayaan, dooxyada biyuhu ku socdaan, haddaynu biyaha qabanno, biyahaasi wayna anfacayaan xilliga 6da bilood ee magaraysaa roobku inaga maqan yahay. Sanadkii mar baynu helnaa roobka, markaaynu hellana si dhib yar baynu ku dhaafaan. Waxaan soo jeedinayaa qof kasta oo maaragtay Somalilandna waa inuu ugu yaraan majaroorka gurigiisa foostana ha ka qabtee, horta wuxuun ka qabtayo biyaha daadanaya ee badda galaya ee soconaya dhulka hoostiisa galaya, waa in horta laga faa'iidaystaa. Waan soo jeedinayaa. Ta labaad, waxaan kaloo soo jeedinayaa in meelo fara badan oo balliyaaba jirta oo magaalooyinka ama caasimadaba ka samaysan oo weligoodba biyuhu ku dhici jireen, dadka faa'iidaysan jireen oo balli ahaa, sida balliga Daami, balligii maxaan ku dhahaa Qudhac Dheer iyo balliga Xeridigaaga. Xeridigaaga waaba la hagaajiyey baa la yidhi meeshaasoo si waqti si dalxiis baa laga dhigay oo loo dalxiis tagaa baa la yidhi, oo silig baa lagu hagaajiyey. Dowladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa in ay dhoobaqaad ku samayso balliyada si xilligan roobka aynu uga faa'iidaysano biyo noogu galaan. Taa qodobka farqaddaa hore intaasaan kaga gudbayaa. Maxaan ku idhahdaa, wax ka qabashada sixir bararka maciishada dalka. Abaartu baan ku joognaa. Okay, intaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.